Sharafta leh ee meesha wax ka jooga, saaxiibtii Amine Eelay, guddoomiyaasha degmooyinka saddexda ah ee la tilmaamay iyo guddoomiyaha shirkadda Buruuj, martisharafta kale, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad aan ugu faraxsana maanta inaan wax ka dhagax dhiga waddadaas dheer ee xiriirisa, sida la sheegay, saddexda degmo, inkastoo ay degmo kaloo afaraad ay jirto oon meesha laga xusinayo, meesha ay ku dhammaatay ay degmada Kaaraan tahay oo ay afar degmo tahay waddadu. Marka aad baan ugu faraxsana runtii inaan dhagax wax ka dhagax dhigo maanta waddadaas. Runtii waddadan kolley muhiimaddeeda waxaa sheegay dadkii halkan ka hadlay. Waxaa kaloo la sheegay waddooyin kale ee horle in la dhisi doono oo midda siidka ka degta, sida hadda la sheegay. Guddoomiye, waxaan ku talin lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waddooyinka in xoogga la saaro waddooyinka shacabku sida tooskaa u isticmaalo. Waddooyinka haddeertaan hadda waddadan oo kale in yar inta badan shacabku ay isticmaali doona, aada ugu mahadsantihiin. Waddada hadda la tilmaamay ee siidka ka degta ee waddada jidmareexaanka marka dambe loo yaqaano, inta badan dadku hadda ma isticmaalaan. Haddii ay kolley plankiina adinkaa og, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ka uga faa'iidaysaan meelaha ay shacabku aada u isticmaalaan in waddooyinkaas loo bedelo. Maalmihii dhoweeday roobku da'ay, waxaan arkayay roob dabcan oon Xamar ka di'in afartameydii sane, sida la sheegay dadka ku xeel dheeraa. Biyihii yaalay waddooyinka ee maamulka gobolka Banaadir uu qaaday oo anigu soo kormeeray, waxaan islahaa wado biyahaasi muddo bila laguma qaadi doonaan islahaa, laakiin maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku guulaystay 24 saac gudaheed inuu waddooyinkaas banneeyo. Runtii aad baan ugu ammaanayaa shaqada adag ee ay qabteen. Waddo markii la dhisana muhiimaddeeda koowaad waxay tahay meel in loo sameeyo biyomareen ah. Haddii kale waddadaas waxaan umalayn inaysan sii jiri doonin, sida hadda la sheegayba. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan guddoomiyaasha degmooyinka guud ahaan iyo hadda intaay dhegaysanaysa fadhidaba aan kula dardaarmo in tallaabo laga qaada dadka, sida hadda guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ay ka dhawaajisay, dadka qashinka ku daraya biyaha markii ay roobabka ay da'ayaan, in il gaara loo yeesho, sababtoo ah dhibaatooyinka meesha ay biyaha isugu tagaan qashinkaas wuxuu ka dhib badnaan doonaa macnaha wax kasto. Marka waxaan soo jeedinayaa in meeshaas il gaara loo lahaado oo degmooyinka dadka biyaha ku soo daraya qashinka ganaax la saaro. Waxaan rabaa halkan runtii inaan uga mahadceliyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka iyo guud ahaan guddoomiyahaba shaqadii adkayd ee ay qabteen isbuucyadii lasoo dhaafay ee roobabku ay da'ayeen. Runtii aadaan ugu mahadcelinayaa, meel kastana waan ka sheegaa, mar kastana garabkiinana haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Shirkadda Buruujna waxaan kula dardaarmayaa inay waddooyinka ay dhisaan, kolley waa ka duwan tahay waddooyinka kale sida aan arko inta badan, inay u sameeyaan meel biyo mareen ah haddii Ilaah yidhaahdo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.